Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Indiya oo talo cajiiba siiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Maxay tahay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ruushka waxa uu si bareer ah u bartilmaameedsanayaa qalabka isgaarsiinta Ukraine, halkaas ayayna duqeymo culculus ka fulinayaan. Maxkamadda caalamiga ee ICJ iyo Ruushka maxaa kala qabsaday? Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Reer galbeedkana waxay u shirayaan Ruushka, waxa ayna ka shirayaan sidii laga yeeli lahaa dagaalka culus ee uu ka geysanayo Ukraine. Falaqeynaya daawadayaal ku sameyn doonaa. Ruushka oo dagaalyahano Suuriyaan ah geenaya caasimada dalka Ukraine ee Kiev waa qayb kale oo ka mid a qodobada aan idinkugu soo gudbi doona daawadayaal barnaamijhuraadkeenna. Sidoo kale daawadayaal, kama marna barnaamijhuraadkeenna dad qaxooti ah oo qaxaya oo dhiban weliba ay aada u saameeyeen dagaalada ka holacaya Ukraine ee u dhexeeya dalkaasi Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobadaas ayaan isla falaqeyn doonaa oo aan isla darsi doonaa daawadayaal. Soo dhawow daawade, haddii aad inaga cusub tahay naga mid noqo oo subscribe inoo saari channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa tale cajiiba waxa uu siiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa Putin ku booriyey in uu wadahadal toosa la yeesho madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, sida laga soo xigtay eelo ka tirsan dowladda Hindiya oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweyne Putin waxa uu ra-iisul wasaare Modi uga warbixiyey halka ay marayaan wadaxaajoodyada u dhexeeya kooxaha Ukraine iyo Ruushka, ayaa lagu yidhi qofka laga soo xigtay oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaana waxa uu yahay mid aada uga soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine, sida magaalada Kherson la yidhaahdo, Mariupol iyo sidoo kaleba magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv. Ruushka waxa uu si bareer ah u bartilmaameedsanayaa xarumaha markaasi muhiimka sida isgaarsiinta oo markaasi ku yaala dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa sheegtay in Ruushka uu si ulakaca u bartilmaameedsado xarumaha isgaarsiinta ee Ukraine. Weerarkan la mid ah oo toddobaadkii hore lala beegsaday taawarka telefishin ku yaala Kharkiv, taa oo sababtay in ay hakad gasho shaqada telefishinkaasi. Sidoo kale taawarada internetka Ukraine ayay saameyn soo gaartay. Ruushka ayaana u aabayeelaynin Ukraine, waxa uuna iminka halkaasi ka fulinayaa duqeymo aada u culus, weeraro ayuu geysanayaa. Ujeedkiisa ugu weynna waa in uu la wareego magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku yaala oo ay ugu weyn tahay magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev. Maxkamadda caalamiga ee ICJ iyo sidoo kaleba Ruushka waa is hayaan. Maxkamadduna waxay doonaysaa in ay gasho arrinta ama dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Ruushka ayaa diiday in uu ka qayb galo dhageysiga maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ, iyadoo ay Ukraine ku baaqayso in la joojiyo duulaanka. Safiirka Ruushka ee Hague Alexander Shulgin ayaa muujiyey in dowladdiisa aanay doonayn in ay ka qayb gasho dacwadaha maxkamadda. Garsooraha maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay ka xun tahay in Ruushka uu diido in uu kasoo muuqdo maxkamadda. Garsooraha ayaa sidoo kale Moscow waxa uu ku eedeeyey in uu Ruushka si qaldan u adeegsaday ereyga xasuuq, maadaama uu Ukraine ku duulay, isagoo ku andacoonaya sheegashooyin been abuur ah oo ah in Ukraine ay xasuuqday dadka ku nool Donetsk iyo magaalooyin kale oo Ruushka xulafadiisa ka taliyaan. Ruushka iyo Ukraine labaduba waxay ka tirsan yihiin maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ loo soo gaabiyo, fadhigeeduna uu yahay Hague. Reer galbeedka ayaase ka shiraya dagaalkan culus ee markaasiba galay maalintiisii 12aad. Reer galbeedka oo u shiraya Ruushka.
Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa wadahadallo kula leh ra-iisul wasaaraha Canada iyo Holland magaalada London, iyadoo quwadaha reer galbeedka ay isku diyaarinayaan in ay ku heshiiyaan cunaqabateeno dheeraad ah oo lagu soo rogo Ruushka. Waxaana arrimahan oo idil ay sabab u yihiin ama markaasiba ujeedka ugu weyn ee laga doonaya ay tahay in dagaalka uu joojiyo Putin. Ruushka isagu iminkaba waxa uu usii jihaysanayaa dagaalka, waxa uuna halkaasi geenayaa waa Ukraine ciidamo markaasiba ama dagaalyahano Suuriyana. Moscow ayaa asgareynaysa Suuriyaan xirfad u leh ku dhex dagaalamida magaalooyinka si ay uga dagaalamaan Ukraine, kadib markii ay ku adkaatay ciidamada Ruushka in ay gudaha u galaan magaalooyinka. Warkan waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah. Xeeldheerayaal Maraykan ah ayaa sheegay in Ruushka oo howlgallo ka sameynayay Suuriya tan iyo 2015-kii uu bilaabay in uu dagaalyahanno ka qorto halkaas, isaga oo doonaya in khibradooda ka dhex dagaalamida magaalooyinka uga faa'iideysto in uu gacanta ku dhigo magaalada caasimada Ukraine ee Kiev. Ma cadda inta dagaalyahano ay qorteen Ruushku, laakiin qaar ka mid ah ayaa ku sugan Ruushka, halkaas oo loogu diyaarinayo si ay Ukraine u galaan, sida ay sheegeen saraakiishu. Saraakiisha ayaa diiday in ay sheegaan waxa intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan daabulista dagaalyahanada Suuriyaanka ah ee loo wado dagaalka Ukraine. Dagaalada halkaasi ka dhacaya ayaa waxa ay yihiin kuwo toddobaad dhaafay oo toddobaadkii labaad ayay cagta la gelayaan. Dadka rayidkaana waxay yihiin kuwo qaxaya, dad sugaya 6 saacadood in laga daadgureeyo dalka Ukraine oo dhibaato xoogani soo martay ama soo maray. Haddaynu eegno goobta laga raaco tareenada ee magaalada Dnipro la yidhaahdo, dad ayaa barafka iyo qabowga ku sugayay 6 saacadood si loogu daadgureeyo tareen u baxa galbeedka. Dad badan ayaa goobta yimid 2 saac oo subaxnimo xilliga Ukraine. Waxaa ka mid ahaa qoysas ka yimid magaalada oo ka cabsaday in markaasi dagaalku qabsado. Waxaa jira reero badan oo fayl ugu jiray in ay tareenka raacaan, laakiin booliis ayaa ka saarayay ragga gaaray da'da dagaalka, iyagoo u sheegayay in ay qayb ka noqdaan dagaalka. Waalidiinta ayaa gabdhahooda dhowr iyo toban jirada ah saarayay tareenka, iyaga oo aan ogeyn halka ay tegi doonaan. Maxaa ka jira in muwaadiniin u dhashay Nigeria ay aadayaan dagaalka Ukraine? Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in aysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diiwaan geliyo si ay uga dagaalamaan Ukraine, halkaas oo ciidamada Ruushka ay duqeymo ka wadaan magaalooyinka waaweyn. Arrintan waxay daba socotaa warbixino sheegaya in la qorayo tabarucyaal reer Nigeria si ay uga soo dagaalamaan dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukraine ay beenisay in ay wax door ah ku leedahay howsha lagu eedeeyey, balse safaaradda ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka Nigeria ay la soo xiriireen, taasoo muujinaysa inay rabaan in ay ku biiraan dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale iska fogeysay sheegashada in ay ka codsanayso 1000 qof oo kasta oo Nigeria oo doonaya in uu Ukraine aado si loo siiyo tikida diyaaradeed iyo dalkugal intaba. Waxay ku soo beegantay maalmo uun kadib markii Senegal ay ka digtay iskaa wax u qabso isku qoraya in ay la dagaalamaan Ruushka ee Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Tubta Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan inoo like garee, subscribe inoo saar channelka, furagamleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkana daawatay, la socodkaadii iyo la jaanqaadkaadii intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.